Waxaan rabaa inaad marka hore ogaatid, si aad lacag ula soo baxdid Sweatcoin, waxaad u baahan tahay in marka hore aad noqotid influencer. Sirta aysan qofna kuu sheegayn ee aniga aan ku dhiirid inaan kuu sheego, haddii aad abaal leedahayna aad abaal iiga hayn doontid, waxa waaye sida ugu fiican ee Sweatcoin lacag looga sameyn karo. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Haddii aadan daawan muuqaalkii hore, waxaan kugula talinayaa inaad daawatid, sababta muuqaalka maanta aan ka hadli doono, haddii aadan kii hore daawanin, waa adag tahay inaad la qabsatid. Kii hore maxaan kaga hadalnay? Waxaan kaga hadalnay sida adiga oo $1 lacaga bixinin aad online-ka lacag uga sameyn kartid. Ma aaminaysaa, 24 saac gudahood hadda waxaa diyaar ah lacag $100 ku dhow? Waa lacag $100 ku dhow. Haddii wadamada qaar aad joogtay, sida Canada, USA, Britain ama UK, wadamadaas fiican haddaa joogtid, ama Europe iyo wadamadaas horumarayna, dabcan aniga iyo adiga aadaa farqi noogu dhexeeya, sababtoo ah qofkii hadda wadankaas joogo lacag badan ayuu runtii daqiiqdo kooban ama waqti kooban ku sameyn karaa isagoo isticmaalayo applicationka Sweatcoin. Sweatcoin dabcan aniga hadda markaa isticmaalayo waxaan joogaa Soomaaliya. Sidaa darteed lacagta ugu horeysay aan la bixi karo waxa waaye $100. Laakiin haddii aad joogto wadamadaas kala duwan, waxaa laga yaaba xataa $10 inaad la bixi karto, weliba adigoo dadka aad invite gareynayso ay aada u yaryihiin. Muuqaalkan ujeedkiisu ma ahan in aan wax badan oo war idiin sheego, laakiin intii muuqaalkii hore daawata ayaan waxaan rabaa inaan uga jawaabo su-aalo muhiim ah oo usoo laabtay barnaamijka in dadka loo faahfaahayo. Su-aalahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan rajeynaya qof kastoo naga mid ah su-aasha uu qabo in halkan ay ku jirto. Haddii su-aashaada aanan ka jawaabin, marka muuqaalka uu dhammaada kadib waxaad igala soo xiriiri kartaa Instagramka ku xiran, dabcan YouTube-keena ayaad ama qeybta descriptionka yaallo ayaad igala soo xiriiri kartaa. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah su-aashaad haddii ay mudan tahay in muuqaalka laga soo sameeyo inaan kasoo jawaabo, haddii kalena aan si khaas ah kugu jawaabo. Laakiin isku day in su-aalahan aad marka hore si fiican u dhageysatid. Haddii su-aalahan aadan fahmin jawaabtooda, way adkaan doontaa in Sweatcoin aad lacag ka samaysid. Marka waxaan kugula talinayaa inaad si fiican muuqaalka oo dhan u daawato. Waxaan kaloo kugu baraarujinayaa, muuqaalkan waxaa la socoto hadiyad ama waxaa la socoto give away, waxaa la socoto abaalmarin. Abaalmarintaasi ka qayb qaado. Shuruudda kuwaad waxa waaye in muuqaalka o dhan aad daawatid. Shuruudda labaadna waa inaad like saartid. Shuruudda saddexaadna waa inaad saddex qofood gaarsiisid, ama WhatsApp ugu dir ama Facebook aad ku share garee. Waa inaad share garaysid barnaamijkan. Midda ugu muhiimsanna waa in magacaada aad kusoo qortid qeybta commentiga, adigoo raacinayo sidaan oo kale abaalmarin iyo daqiiqada aad ogaatay in programkan abaalmarin ay la socoto. Intaas waa hordhaca barnaamijka. Aan gudagalna markan. Waayahay, su-aasha koowaad ee maantana lasoo weydiiyey waxay dhehaysaa: Sweatcoin maxaa kaa hor istaagi kara inaad lacagtaada la soo baxdid ama in aad withdrawal samaysid? Ogeysiis: waxaan rabaa inaad marka hore ogaatid, si aad lacag ula soo baxdid Sweatcoin, waxaad u baahan tahay in marka hore aad noqotid influencer. Warkayga waxaan rajeynaya inaad fahamtay. Marka hore waxaad u baahan tahay wax la yidhaahdo influencer hub in lagu ogolaado. Sidee lagu ogolaan karaa? Marka akoonka waa furatay. Akoonka markaad furatay kadibna waxaad u baahan tahay in aad socotid, socodkaagiina lacag ku noqdo. Laakiin run aan kuu sheegaa, haddii maalin kasta 24-ka saac aad socotid oo maalin kasta aad socotid, yacni runta markaa ka hadalno, in lacag fiican aad ka samaysid Sweatcoin kugu adkaanaysaa. Laakiin sirta qofna uusan kuu sheegaynin ee aniga aan si daacada kugu sheega waxay tahay in ay muhiim tahay in linkiga diiwaangelinta ah ee aad iska diiwaangelisay, aniga aan kuusoo diray, ee qeybta comment ugu horeeyo ama qeybta descriptionka aad ka heli karta hadeertaanba, haddii aad cusub tahay. Haddii kalena aadba hore isku soo diiwaangelisay, linkigaas qof kasta oo isdiiwaangeliyo waa uu leeyahay, xitaa adiga waa leedahay haddaa issoo diiwaangelisay. Linkigaas waxaa u diraysaa ilaa 30 qofood. Kadib markaa u dirto, waxaad dhihi kartaa: "Saaxib yaal, iska soo diiwaangeliya linkigayga." Qof kastoo barnaamijkan kusoo biirayaan wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu linkiis kasoo diiwaangeliyo. Marka dadka aana barnaamijka weli samaysanin, u dir linkigaaga, ha isdiiwaangeliyaan. Qof kasta oo isdiiwaangeliyo waxaad madaxiisa ku helaysaa shan Sweatcoin. Shan Sweatcoin haddii aad socod ku raadaysa, meeqay kugu qaadana mataqaana? Hal Sweatcoin waxaad u baahan tahay 1000 tallaabo. Marka 5000 oo tallaabo meesha aad ku heli lahayd shan Sweatcoin, waxaad hal qof oo isdiiwaan geliya ku heli kartaa shan Sweatcoin. Marka qishka waa inaad fahamtid. Qof kasta oo muuqaal sameeyey oo internetka ku jira wuxuu ku dhihi doonaa isdiiwaangeli, laakiin way adagtaha qof anigoo kale inuu ku dhaho dabcan sidaan ayaa ugu fiican oo lacag looga sameeyaa. Laakiin muhiimadda halkan aan u imaanay waa inaan wax kala faa'iidno, ma ahan in hal qof uu faa'iido oo keliya. Marka saaxiib, waxaa lagaa rabaa marka si aad influencer hub u noqotid ama influencer aad u noqotid in aad 30 qofood linkigaaga ku diiwaangeliso. Kadibna waxaad awood u yeelan doontaa lacagtaada inaad la baxdid. Lacagta aad la bixaysidna shaqaa ka horeyso. Marka hore lacagta inaad la baxdo ma gaartid.
Su-aasha kale muhiimka waa taas. Yacni waa inaan fahmno qofka markuu lacagta la baxaayo, waxaa jirto halkan hadda shaashadda waxaa uga jeedaa wareegaa mujeedaa ay ku qoran tahay lacag $100, wareega kale lacagaa ku qoran, soo maha? Ilaa $1000 kuu muuqato. Okay, dadka qaar oo Yurub iyo Maraykan iyo Canada ama UK jooga waxaa loo ogol yahay $25 in la bixi karaan. Qaarkood $10 way la bixi karaan, qaarkood $50 way la bixi karaan. Laakiin Soomaaliya qofka jooga wuxuu la bixi karaa ugu yar $100. Waana in circlekaas uu dhammaado. Tirada kuu dhiman ama tirada lagaa rabo in aad maaragtay diiwaan gelisidna meesha kaaga muuqataa. Su-aal kaloo muhiim ayaan raba inaan kula wadaago. Influencer hub waa noqon kartaa, Sweatcoin lacag waa ka sameyn kartaa, laakiin lacagtaada weli yahay mataqaanaa shirkadda Sweatcoin ha hayso. Shirkadda Sweatcoin waxay leedahay sharci iyo xeerar. Sharcigaas iyo xeerarkaasaa raba inaan kula wadaago. Haddii sharcigaas iyo xeerarkaas aad meel uga dhacdidna, ogow lacagtaada kuma siin doonaan, akoonkana waa laga canceli doonaa. Maxaa kamid a? Tusaale oo kale, akoonka waa tuuratay, wadanka aad joogto maahe wadan kalaa ka dhigatay. Tusaale, anada Soomaaliya joogaa xilligan la joogo. Haddii tusaale oo kale wadanka intaa bedelo UK oo kale ka dhigo wadanka aad joogo, lacagta igu jirta meeshaas si kastay u badan tahay layma siin doono, sababto ah waxaan sameeyey ku xadgudub sharciga. Please, taas waa inay very clear noqoto. Dad badanoo waxaa arka ku dhahaya si ciyow aad lacag ula baxdid ama si aad deg deg lacag ula baxdid ama si dadka lagaa rabo inaad diiwaan geliso ay u yaraadaan, yacni wadanka bedel. Haddaa wadanka bedeshid, lacagtaada shirkadda way kuu diidi kartaa, xaqay u leedahay, waxayna ku jirtaa termska. Badanaa Soomaalida markay shaqaysanayaan online-ka dad fiicanay u badan yihiin, laakiin waxaa jiro dad shortcut isticmaalo oo ah waxa caadi waxaan sameey. Meeshaan sidaas uma fududo. Sweatcoin haddii ay rabto inaad lacag ka samaysid, sida caadiga oo legalka ah mar waa kuu fududaanaysaa. Marka saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaan qodobka isla fahmno. Qodobkaasi waa qodob aad u muhiim ah, waana qodobka aniga shaqsiyan igu kalifay muuqaalkan in maanta waqtigeyga ugu badan aan geliyo oo cilmi baaris badan aan sameeyo oo intaas oo warqada ama intaas oo documenti aan akhriyo oo intaas oo information aan ururiyo. Marka saaxiib yaal, waxaan rabaa in aad idinkana cilmi baaris samaysiin oo soo hubisiin. Su-aasha kale aan gudubno. Marka dabcan su-aalo badan aan ka jawaabno. Waxaa kamid a: maxaa ii xayiri karo in yacni maxaa iga hor istaagi kara lacagteydii inaan maaragtay la soo baxo withdrawalka? Waxaa kaa xayiri karo ugu daran in wadanka aad bedeshid. Tusaale kale, Soomaaliya kugu yaqaanaa. Soomaaliya hadduu kugu yaqaano aad bedeshid oo waddan kale ka dhigtid, ogow waxay mas-uuliyadu ka dhasha adaa mas-uulka ah. Okay. Su-aasha labaad waxay leedahay: sidee lacagta loola soo bixi karaa? Lacagta sida ugu fudud ee Sweatcoin lagala soo bixi karo, dhegeyso, waa in aad isticmaashid PayPal. Lacag la bixitaanka Sweatcoin wax ka fudud ma jiraan, haddii shardigaa la jirayaa, haddii aad raacdid sharciga. Sharciga maxaa ka mid ah? In influencer aad noqotid. Influencer saa u noqotid maxaa ku dhahay? Waa in linkigaaga iska diiwaangeliyaan 30 qof ilaa xitaa 25 qof ama 22 ama 20 xataa ugu yaraan. Marka intaad iska diiwaan geliyaan, waxaa calaamada sawirkaada raaci doonta sax. Waxaad dareemi doontaa in isbeddel weyn ku dhacay akoonkaadii Sweatcoinka. Marka waxaa lagaa rabaa inaad fahamtid midaas. Marka waxaa lagaa rabaa si aad lacagtii ula soo baxdid in marka hore influencer aad noqotid, kadibna aad shuruudii buuxisid. Mar walbana waxaad la soconaysaa circleka oo aad dabcan lacagta sidaas ayaa ula soo baxaysaa. PayPal sida loo isticmaala haddaadan aqoonin, PayPal Soomaaliya ma ka shaqeeya mase kama shaqeeyo? Waa ka shaqeeya Soomaaliya. Sida akoon PayPal looga furta haddii aad xiiseynaysid, qeybta commentiga aan ka ogaado. Haddii ilaa 10 qofood, ilaa 20, ilaa 30 qofood ay dalbato in PayPal aan kasoo hadlo, waxaan kasoo hadli doonaa itusi itaabsiya anoo lacag lasoo baxaayo, PayPalka anigoo kula soo baxayo, shuruudaha lagaa rabo, waxaasoo dhanaa kula soo wadaagi doonaa. Laakiin adiga ma samayn kartaa haddii aadan fahamsanin qaybta commentiga inaad kusoo qortid, inaad barnaamijkan like saartid si saaxiiba sidaadoo kale u baahan inay si fudud lacag u shaqaystaan u gaaro? Haddii maanta adiga xataa lacag aad u baahnayn, dad waxaa jiro dhalinyaro ah oo aan waqti oo wax yani shaqo haynin oo waqti badin hayo oo socon karo oo barnaamijkan ka faa'iideysan karo. Marka PayPalka waa kaa. Waayahay, sidee loo dirsadaa codsiga influencerka? Waa su-aal aada u muhiim ah. Sideedaba codsi influencer in la diro looma baahno, si automatic ah 30 qofood haddii linkiga iska diiwaan geliso, sax. Laakiin mid ogow ah, haddii khiyaano aad samaysid oo tusaale oo kale Gmailkaada 10 Gmail aa leedahay marba mid aad ka samaysid, waxaas ma shaqayso. Waxaa lagaa rabaa si caadiya. Dadkan dad oo yacni waxa waaye well developed waay, yacni computer waaweyn iyo systems waxaan la shaqeynayo waa dad ogaanaya. Marka istaagto soo fariisid, dad ogaanaya waay. Marka waxaa lagaa rabaa haddii mobilka awadid waay, waxaa lagaa rabaa in aad si daacad u shaqaysatid. 30 qofood raadi, u dir linkiga, ha diiwaan gashadaan. Markay diiwaan gashadaan, influencer aad tahay. Marka haddii influencer intaas aad ku noqon weysid, waxaa jira form la buuxiyo. Formkaas waxaa ku diraysaa emailkaada saxda ah. Waa haddii yacni 30-ka qofood adigoo sameeyey weli aan lagaa dhigin influencer. Xitaa aniga waa ku caawin karaa, igala soo xiriir WhatsAppkayga, qaybta hoose ayuu yaalaa. Waa mahadsantahay. Su-aasha xigta waxa waaye: Halka Sweatcoin qiimihiisa meeqa waaye? Sidoo kale meesha ay ku qoran tahay balance ma waxay ka tarjumaysaa lacag mise coin? Waa su-aal aada u muhiim ah. Weliba su-aashan waxaa isoo weydiiyey yar dhalinyaro ah oo runtii aan aada uga mahad celinayo oo joogo wadanka Talyaaniga. Magaciisa ma raba inaan sheego, laakiin waa nin Talyaaniga joogo, aada dhalinyaro oo dadaal badan. Marka ninkaas wuxuu dhahay halkii Sweatcoin qiimaha uu joogo meeqa waaye? Waa inaan isla fahmno. Marka aad qaadid 1000 tilaab waxaa lagu siinaa hal Sweatcoin. Halkii Sweatcoin qiimihiisana wuxuu joogaa yacni 0.01, 0.02 ilaa 0.05. Waa macnaha 50 dhururuq ilaa iyo 10 dhururuq inta udhexeyso ayuu meereystaa. Ma ahan wax fixed ah. Sidoo kale mararka qaarkood shirkadda waxay qiimeyneysaa qofkan dadaalka uu sameynayo, waxay qiimeyneysaa dadka wadamada ay kala joogaan. Marka isku qiimo dadka laga wada siiyo runta marka laga hadlo, laakiin halkii Sweatcoin wuxuu udhexeeyaa hal dhur, yacni hal dhururuq ilaa iyo 50 dhururuq, macnaha 10 dhururuq aan dhihi lahaa, 10 dhururuq ilaa iyo wuxuu udhexeeyaa 50 dhururuq. Sinti kuma dhihin yaa, sinti maahan. Sinti waxaa lahaa tusaale kale fiiri, hal qof marka uu iska diiwaan geliyo linkigaad maxaa helaysaa mataqaanaa? 1 sinti camal helaysaa. Saas camal xisaab ah. Barnaamijkan waa barnaamij xisaab ku shaqeeya, waana barnaamij u baahan fahan, laakiin adiga ha ka badbadinin. Yacni mana ahan adduunkan wax quick rich wax la dhaho, yani deg deg u taajir wax la maahan barnaamijkan. Yani scamna ma ahan, wax tuugo ah ma ahan, waa wax legit ah oo sharci ah. Waa shirkad Ingiriiska ku taalo oo sharci ah oo jirto, waana shirkad loogu talagalay dadka caafimaadka inay ku dhiirigeliso. Waxaa isweydiin kartaa, qofkaan lacagta isiinayo in aniga aan socdo muxuu faa'iido ku qabaa? Waxaad ogaataa adduunka annaga Soomaaliya oo kale hadda dowladdeena ma awood badno, laakiin adduunka dowladaha shacabkooda ayay dabcan waxay u sameeyaan adeeg caafimaad. Waxaa la ogyahay marka qofka haddii socodkiisa uu bato in caafimaadkiisa uu fiicnaanayo oo cudurada ay ka adkaan karo ama cudurada soo ridan karo ay yaraanayaan. Sidaa darteed dowladda Ingiriiska ayaa shirkadaha noocan oo kale caafimaadka ama fitnesska ka shaqeeya waxay ku taageero u fidisaa, waxay ku taageertaa miisaaniyadda qayb ka mid ah. Taas marka laga yimaado, dadka kale adduunka joogana waxay ka faa'iideysaa shirkadan. Waxay leedahay market place wadan walba adduunka ka jiro. Market placekaas waxyaabaha lagu kala gadanayo ayay lacag saarataa, faa'iiday ka heshaa. Shirkaddan sidoo kale waxay faa'iido ka sameysaa xayeysiin ayay kusoo gudbisaa applicationka. Marka sida iyada lacagta u sameyso waa sidaas. Dad badanaa laga yaaba in isweydiinayaan, waa socday, maxay iga faa'iida aniga? Midda ugu muhiimsana waxay tahay, maanta aniga Cabdishakuur ahaanteyda haddii Sweatcoin aan coin badan ka helo ama lacag badan ka helo, inaan kala soo baxo muhiim ima ahan. Waxa muhiimka ii tahay waxay tahay in Sweatcoinskaas coino badan aan helo, sababto ah berito marka companygan September oo kale ee cryptocurrency loo bedelo, lacag fiican ayay ku noqon doontaa. Marka dadka yacni hadda fahansan businesska u shaqeeya online-ka ah, markay coinankan helaan ama socod ha ku helaan ama invitation ha ku helaan, way iska haystaan, sababta waxay ogyihiin berito halkii Sweatcoin wuxuu gaari karaa $1 iyo ka badan. Marka waa in caqligu shaqeeyo. Shirkaddan waa shirkad weyn oo mustaqbal fiican leh, waana shirkad legit oo sharci ah. Marka saas ula socda. Okay, lacagta ugu yar ee aan la soo bixi karo waa meeqo? Lacagta ugu yar ee la soo bixi karto hadda, haddii influencer aad tahay, fiiri circlekaas markuu dhammaado, lacagta markii sax lagu saaro waa la soo bixi kartaa. Marka way kala duwan tahay, hal wax oo isku mid ma. Dadaa $25 u furan yahay, dadaa $30 u furan yahay, dadaa $10 la bixi karo. Anigoo kale Soomaaliya joogaa $100. Waxaa kaloo ogaataa dadka wadamada qaarkood jooga oo waxaa jira xataa Sweatcoin aanu samaysan karin. Soomaaliya inaad ku samaysan karto maanta, alxamdulilah waay. Marka laga faa'iidaysto. Su-aasha xigtaan fiirinayna markaan: sida ugu badan ee aan ku heli karo marka aan helo, sida aan ula soo bixi karo iyo waxyaabaha iga hor istaagi karo ee lasoo bixidda lacagta intaa inoo sharax walaal, adoo mahadsan. Okay, haddaa runta kuu sheego, muuqaalkan ilaa hadda haddaa soo daawatay, su-aashan jawaabteeda muuqaalkan ay ku dhex jirtaa. Muuqaalka si fiican dib ugu daawo, muuqaalka ku cesho, laba mar, saddex mar daawo. Waxaan rajeynayaa Sweatcoin inuu si fiican kaaga daadegi doono. Aad waa mahadsan tahay. Su-aasha sideedaad waxa waaye: 5000 oo tallaabo ka badan ayaan iminka haystaa, sidee loola soo baxaa? Okay, 5000 oo tallaabo meeqay noqon kartaa? Kunkii tallaabo waa hal Sweatcoin, shantii kunna meeqa waa? Shan Sweatcoin waa. Okay, shan Sweatcoin, halkii Sweatcoin waa 0.01 ilaa 0.005, $1 xitaa ma dhamo. Marka saaxib, waxaad u baahan tahay in aad marka hore applicationkan socod keliya wax laguma helo, waa idin sheegay. Waa in influencer hub aad noqotid. Influencer hub markaa noqotid, lacagaa lasoo baxa maahan, waa in lacagta aad lasoo bixi lahayd aad shaqaysatid, ama socod ku shaqeey ama invitationka wad. Marka taasna waa inaan isla fahmno. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay: saaxiibow, lacagta lala soo baxay meeqa u yar? Mida kale, system noocee ah baan lacagta kula soo baxaa? Sidii 1xBet miya mise another system? Please give me full detail about it. Okay, waa mahadsan tahay. Saaxib, 1xBet waa qamaar, waana xaaraan. One is Sweatcoinna waa yacni wax aad ku helaysid dadaalka aad sameynaysid. Waa soconaysaa, abaalmarina lagu siinaa. Waa soconaysaa, abaalmarina lagu siinaa. Qof baa adeeg gaarsiinaysaa, abaalmarina lagu siinaa. Tan iyo 1xBetna lacagaa dhiganaysaa, waa kaa gubinay ama waa heli, taasna waa qamaar. Marka waxaad ogaataa, saaxiib, sidoo kale 1xBet lacagta qaabo badan lagula baxaa. Tanna lacagteeda waxaa lagula baxaa oo ugu fiican PayPal. PayPalna qof walbaa samaysan karo worldwide, adduunka oo dhan. PayPalka sida loo sameeya haddaadan fahamsanayna, isoo weydiiya qaybta commentiga, aan ogaado. Haddii dadka ay isoo weydiina ay bataan, waa kasoo hadli doonaa. Gabagabadii, waxaan rabaa wax badan oo war waa idiin soo sheegay inaan hal mar mobileka isla fiirino, kadibna macluumaad badan aan kala qaadano. Kadibna waxaan rabaa qaybta u dambeyso macluumaad muhiim ah ayaa rabaa inaan kula wadaago. Barnaamijkan hubi inaad like saartay. Haddii barnaamijkan like aad saartay, waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo kaa codsanayaa, barnaamijkan haddii aad ka heshay, nagu soo biir, follow qaybta Facebooka, YouTube-kana subscribe. Intaasoo macluumaada soo aruuriyey, waqti badan geli oo kula soo wadaagay. Inaad hal daqiiqa subscribe iyo like taabato, I think inaysan waqti badan kaa qaadanayn. Waa mahadsantahay. Waa ujeedaa, waxaan tegaynaa Sweatcoin. Waa ku dhufana, soo ma? Sweatcoin waa noo soo kacaya, ujeedaan. Marka Sweatcoin qof walba hayla socdo. Hadeertaan aniga 24 saac oo keliya barnaamijkan weliba Sweatcoinka marar badana laisoo weydiiyey, laakiin runtii mar walbo waxaan u arkayay wax aan yani u qalmin inaan waqti badan gelino. Laakiin dadka maadaama si weyn iisoo weydiiyen, waxaa go-aansaday inaan la wadaago. Marka hadda 24 saac oo keliya ani hadda ii samaysan yahay. Okay, maanta hadda waxaan tallaabsaday 860 tallaabood. Waa aada uma soconay, laakiin insha Allah waxaan rabaa inaan maalin walba ugu yaraan 10,000 oo Sweatcoin inaan qabtaa raba, ma fahamta? Yani 100,000 oo tilaab inaan qaadan raba maalinta, hadduu Ilah yirahdo, insha Allah. Ya marka waa kan qaybta hadda aan joogno, waa qaybtii homeka. Hadda balanceiga waa kan, halkaasa ka arki kartaa. Balanceiga waa kaa, ujeeda, soo ma? Balanceiga waxa waaye 1200 hadda ku jirto. Okay, marka qaybtan magaciiga aan tagno. Marka influencer waa ujeedaa, meeshan influencer ku qoran tahay. Haddii aad shaashada fiican fiirinaysid, influencer meesha ay ku qoran tahay waa kaa challenges iyo friends. Horta midda muhiimka waxay dad badan waxay ku weerarsan yihiin linkiga xaggee laga helaa. Dadka qaarkood laga yaaba inayna fahamsanin. Waxaa raadinaysaa meel ay ku qoran tahay copy link, mujida copy link. Linkiga saasa u koobiyeysanay, copy link. Waxaa laga yaaba marka qofka influencer hub intuuna noqonin iyo markuu noqdo inay kala duwan tahay, laakiin waxaa hubaa invite friends meel ay ku qoran tahay raadini. Invite friends, saaxiibadaada ku invite garay. Kadib linkiga qaade, waxaa ugu daray meel walba, Messengerka, WhatsAppka, yacni any social media aa saaxiibo ku tihiin. Kadibna qof haddii aan hadda linkigan oo kale waxaa isdiiwaan gelisay 254 qof. Marka si lacagtan aa ula baxo, waxaa weli ii dhiman calaamadan. Fiiri calaamadan, mujida $100ka meesha ku qoran tahay. Calaamadaas waxaa la rabaa inay soo xiranto. Marka calaamadaas ay xiranto, waxaan yacni $100 waa la bixi karaa. Marka $100 hadday xirantana, waa idinla soo wadaagi doonaa, maaragtay, anoo la baxaayo tusina, cashar aan kaga dhigi doonaa. Laakiin waa in linkiga aan qeybta description soo dhigay iska diiwaan gelisaan. Sidoo kalena adigana linkiga dadka usii dir, waa muhiim taas. Marka hadda waxaa ii dhiman 746 qofood ya aa ii dhiman si aan boqolkaas door u qaato, ma fahamti? Haddii boqolkaas yani dadkaas diiwaan geliyaan, hadda 254 maraa. Waxaan rajeynaa in maaragtay aan gaari doono inaan lacagtaas idin tusiyo anoo lasoo baxayo, kadibna qof walbana sidaas ula soo bixi karo. Laakiin adi lacag inaad la soo baxdo waqti ha ku lumin. Waxaa waqti ku lumisaa inaad yani dad badan la wadaagtid barnaamijkan, dad badan inaad maaragta ku casuuntid. Kadibna insha Allah waxaa gaari doontaa adiga oo influencer ah. Kadibna waxaa gaari doontaa adigoo lacagta lasoo bixaysid. Marka barnaamijkan wax run ah oo shaqeynaya waaye. Marka saaxiib, intaas raa barnaamijkan inaan maanta inaan ku joojiyo. Haddii su-aalaha qaarkood aan ka tegay, raalli ahaada. Qaybta committee igu soo qora, diyaar waxaan ah mar walba in idiin soo jawaabo. Sweatcoin waxay ka mid tahay fursadaha ganacsiga online-ka. Gabagabadii, waxaan rabaa, saaxiib yaal, inaad ogaataan channelkan waxaan uga hadalnaa ganacsiyada online-ka. Channelkan waxaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqalaanta haysato in ay helaan meel macluumaad ama information ay ka heli karaan. Haddii aad rabtid naftaada inaad horumarisid ama self improvement aad ku samaysatid, aad shaqaysatid adigoo aan cid kale shaqo u doonanin oo online lacag xataa aan haysanin ama lacag yar haysto, waxaan kugula talinayaa inaad nagu soo biirtid subscribe-ka iyo follow Facebook iyo YouTube labadaba inaad hubisid. Kadibna insha Allah 8da fiidnimo habeen kasta waxaan soo gelinaa muuqaal cusub. Daawasho wacan. Intaynu markale kulmayno, ogaada barnaamijka waxaa la socoto abaalmarin. Fadlan noo soo qor magacaada iyo dabcan daqiiqada aad ogaatay in barnaamijka abaalmarin ay la socoto. Liketa, shareta, barnaamijka oo dhanna wada daawo. Kadibna maaragtay commentigaas noo soo qor. Waxaan rajeynaa abaalmarinta inaad ka mid noqotid dadka ku guuleysan doono. Waxaan kusoo gudbin doonaa qeybta community-ga ee channelkeena. Ka warhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.